Ilmihii yaraa markuu iskuulka form 1 uu galo ilaa form 4 secondarygii, 4 sano jaamacadana uu ka baxo, 12-kaa iyo afartaa, 16-kaa sanno uu ilmihii uu dhigto een looga sheekaynin alxadaara alislaamiya, Islamic civilization, taariikhdii islaamka aan looga sheekaynin ee aanu garanaynin shalay muxuu ahaa, shalay muxuu ahaa, halkeebuu nebigu ka bilaabay sala Allahu calayhi wasalam, khilaafadii saxaabadu maxay sameeyeen, dowladdii reer Bani Umaya maxay samaysay, dowladdii reer Bani Cabaas ilaa halkay gaadhay, dowladdii heblaayo, muslimiintii maxay qabteen, adduunka maxay ku soo dareen, aqoontii maadiga ahayd halkay ka gaadheen, xisaabtii iyo aljabre iyo geometrigii iyo caafimaadkii iyo astronomigii iyo dagaalkii iyo ciidankii iyo dhaqaalihii iyo qurxintii iyo magaalo dhiskii iyo maxay sameeyeen muslimiintu. Ee heer muslimiinta xilli 1000 sanno wax ku dhow, 1000 sanno wax ku dhow, inuu muslimka iyo muslimku inuu adduunka isagu macallinka ahaa la odhan jiray, maxaanu samaynaa in la yidhaahdo. Intaasoo idil inta ardaydii laga qariyey, qarintaa laga qariyeyna ma aha maxay tolay by accident maaha, waa arrin loogu talagalay oo laga shaqeeyey maalintii curriculumka la qorayay waxbarashada in la soo saaro dhallinyaro ka qaawan oo ka maran taariikhdoodii, diintoodii quruxda badneed ka badan. Marka waxaa la yidhaahdaa man laa taariikha lahu laa wujuuda lah. Qofka aan garanaynin maxay tole taariikhdiisa jiritaan ma lahaba maxay tole la yidhaahdaa. Maxaa markaa keenay? Shalay tolo waad madhnaydoo waxba maydaan ahayn oo Afrikaan yaroo meelaha iska marmarayaad iska ahaydeen ha. Markaa iminka annagaa ilbaxnimadii adduunka maxay tole hogaaminayna, waa ilbaxnimadii maxay tolay reer galbeedka. Taasina muslimiintu inay sidooda u noolaadaan waxa weynee dhacaana waxa weeyaan waa jab nafsiya, waxa la yidhaha jab nafsiya, gunta hoosaad ka jabaysaa. Haddaa qofku hadduu aabbihii ama hooyadii ka xishooday inay dhaleen ka war, oo marka iskuulka lagu keena lagu yidhaahdo macallinku aawa hooyadaa, intaad ya tidhaa meelahaasay joogtaa, aabbahaana aaway, hadduu ku ag taagan yahay aad farta ku fiiqi weyda waa kan aabbahay, ma nool baa ku hadhay? Qofka aabbihii hooyadii ka faana ka war. Cudurkaa waxaa la yidhaahdaa haziima nafsiya baa la yidhaahdaa. Maxaa inagu dhacay markaa muslimiinta iyo dhallinyaradii? Idinka keliya maaha, ja'dii idinka horraysay iyo kuwii idinka sii horreeyeba waxa ay qarsadeen cudur laabta kaga dhacay oo laga shaqeeyo la odhan jiray islaamku horumar ma leh, muslimiintu adduunka waxba kumay soo ziyaadin, waxba gacanta kuma haysaan, waad gacan madhan tihiin. Ha markaasaa qofkii maxaa ku dhacay inuu ka xishoodo inuu yidhaahdo diintaydaan wax walba ka helaya. Ha sida qofka ka xishoonaya inuu yidhaahdo waa kan aabbahay oo kale. Haziima nafsi ayaa inagu dhacday, dulli bay keentay, daciifnimay keentay, hoos bay maxay tolay u dhacday, tusaale iyo kudayashana gaal baa laga dhigay. Markaasuu Ilaahay isagoo ka jawaabaya wuxuu yidhi: aladiina yattakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica.